Way maqlaysaa B99 B1, B99 B1. Si wanaagsan B99, si wanaagsan. 32 soo qaba qaybtii galbeedku meelay. Biriijyadan oo dhan iyadaa qaabilsan. Waa inay degdeg uga hawl galaan, degdeg. Waa inaynu roobka ogolaano. Haddaynaan biriijyada baabuurta ka joojin, culaysku way dubinayaan. Ay waayahay taliya, waa hagaag.
B4 B1 B1 B14 B1 B14.
Joodhin, adiguna ka hawlgal, waa teegisogay. Shaqa ahaan iyo hawshii kaleba ka hawlgala, ka hawlgala.
Aniga iyo Geelle iyo qolooyinkii aan wada shaqayna dhammaanta hawsheedu waa ku jiraa. Halkii 32 baan joogaa. Ciidankana waa loo diray biriishyada, anana shaqadana waa ku jiraa haddii aan laydhaa. Waar baabuurta kala wada, Ilaahay kaarka ku ridi. 7B10 7B14.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, waxaa inoo curtay raxmaadkii Eebbe. Ciidamada biliiska Somaliland iyagoo gudanaya waajibaadkooga qaran waxay diyaar u yihiin, islamarkaana ay ku dhex shaqaynayaan roobka aad aragtaan ee da'aya tan ilaayo afurkii ka hor.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Sida aad u jeeddaan, maanta oo ay bishu tahay 1dii Mey 2021, raxmaadkii Eebbe ayaa ka curtay magaalada Hargeysa. Ciidanka bilayskuna waxa ay roobka dhexdiisa mar walba diyaar u yihiin in ay u shaqeeyaan ummaddooda, waana waajibka ka saaran inay ummaddooda u shaqeeyaan. Waad u jeeddaan hadda biriishka daadku cirka ayuu marayaa, biraha biriishka ayuu daadku ku soo dhow yahay. Haddana baabuurtii maraysay waa nacam, waxa weeye danaha dadka awgeed in qaybba mar aanu sii dayno ayay nagu noqotay waajib. Dhinacaa shishada mar baa laga soo daynaya, dhinacana mar baa laga soo daynaya. Way wada xidhiidhayaan saraakiisha goobtu. Dhammaan ciidanka bilayska meel kastoo ay joogaan waxay maanta ku hawlan yihiin inay u shaqeeyaan qarankooda iyo ummaddooda, shacabkooda, iyaga oo ka badbaadinaya daadadka iyo nimcadan Eebbe ee waxyaabaha ay keentay ee iska raxmadda Eebbe ah.